Marka koowaad waxaan rabaa inaan xubnaha ganacsiyada Soomaaliyeed ka socda inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalka barnaamijkan muhiimka ah oo sanadkiiba mar la qabto. Sanadkan aan ugu talagalnay inaan ku faahfaahino sharciga dakhliyada oo dhowaan baarlamanka Soomaaliyeed uu meel mariyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay. Sharcigaas oo dabcan taaban doona canshuuraha toosan ururintooda, hadday noqon lahayd canshuurta faa'iidada shirkadaha ee sanadlaha ah, haddii ay noqon lahayd canshuurta kirada guryaha uga soo xaroota shakhsiyaadka leh hantida maguurtada, iyo haddii ay noqon lahayd canshuurta shaqaalaha oo kasoo xaroodo incomeka shaqaalaha Soomaaliyeed, haddii ay public sector ka shaqeeyaan iyo haddii ay private sector ka shaqeeyaan, labada dhinacbo bishii mushaarka iyo gunooyinka soo galo sidii dowladda Soomaaliyeed u canshuur lahayd. Waan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijkan iyo doodii muhiimka ahayd iyo presentationkii iyo sida canshuurta loo ururinaya intaba. Waxay ahayd barnaamij aan aaminsanahay inay wax weyn dhanka canshuur bixiyahana ay ka kororsadeen, wasaaradda maaliyaddana wax weyn uga dhigan oo ah dhanka sidii si hufan ay ugu qaadi lahayd canshuuraha dalka iyo canshuur bixiyaasha kasoo xarooda. Dabcan sidaa la socotaan, wasaaradda maaliyadda 3dii sane ee lasoo dhaafo waxay dadaal weyn gelisay in canshuurta si saxa ay ugu soo xarooto dowladda, si dowladdu ay ugu hesho tabar ay ku qaban karta adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed ka sugaan. Si arrintaas loo xaqiijiyo, wasaaradda maaliyaddu laba arrin ay xoogga saartay: dhanka shuruucda oo la xiriiro waajibina canshuurtaas ay dowladdu inay xaq u yeelatay inay qaadin karto, number one, iyo dhanka systemiska oo canshuur bixiyuhu inuu si fudud canshuurtii ku bixin karo, dowladdiina ay ku xisaabsan karta canshuurtii waajibtay labadaba. Dabcan sharcigan dhaqangalkiisa wax badan aan ka doodnay oo waxaan aaminsannahay inuu wax weyn ka bedeli doono dakhliga dowladda sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladaha markaa fiirisid, meelaha ugu weyn ay ku tiirsan yihiin waa canshuurahan toosan oo incomeka, haddii faa'iidada shirkadaha noqon lahayd iyo shakhsiyaadka mushaaraadkooda iyo gurnadooda haddii ay noqon lahayd, iyo dabcan canshuurta gadista. Marka dakhligan waxaan aaminsannahay sharcigan inuu wax weyn naga kaalmayn doono in sidii saxda ahayd oo dowladda uu ugu soo xaroodo. Adinkana waxaan rajaynaynaa shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya in si saxa loogu dabaqo sida uu sharcigu qabo, sidoo kalena faa'iidada shirkadda ee sanadlaha si saxa in loo soo gudbiyo. Dabcan sida sharaxaadda ka muuqatay, accounting procedures la sharaxay oo sida loo xisaabinaha canshuurtaas, adinkana inaad sii og tihiin ay aada muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jiri doona tababar la xiriiro oo maamulka maaliyadda ee shirkadaha kala duwan iyo xarumaha ganacsi dhammaantood aan tababar dheeraada aan ku sii doono.